Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo amar culus kusoo rogay xubnaha ugu tuunka weyn mucaaradka ee ku sugan magaalada Garoobe, kadib markii uu ku eedeeyey inay damacsan yihiin afgembi xoogan oo ay kula wareegayaan guud ahaan magaalada Garoobe, si gaara madaxtooyada uu ku shaqeeyo. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si weyn uga falceliyey amarka culus ee kasoo yeedhay madaxweynaha iyo madaxtooyada maamulka Puntland, kadibna waxay sheegeen in iyaguna ay ku biirayaan mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni. Xiisad culus oo laga soo warinayo magaalada Garoobe iyo ciidamo horleh oo magaaladaasi kusii qulqulaya. Waxaan eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaraya magaalada Garoobe iyo mucaaradka oo si la yaab leh uga falceliya go-aanka culus ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya oo iyana kasoo horjeesta Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba khilaafkan halkee ayuu kusoo idlaan doonaa, xilli ilaa iyo hadda laysku fahmi lahayahay xalinta khilaafkii horey uga dhacay magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland, kaas oo dhaliya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac? Waxaan eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee Garowe ka imaanaya ee ku aadan xiisadan culus ee ka dhex qaraxday magaaladaas. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah wasiirada kasoo jeeda beesha Dhulbahante ee ka mid ah xukuumadda Somaliland ayaa goordhoweyd kulan degdega waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa, iyaga oo go'aamo culus ka soo saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan oo ka dhacay magaalada Garoobe waxaa lasoo sheegayaa in wasiiradu ay go'aan culus ku gaareen in iyagu ay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay u wiiqaan awoodda ciidamada huwanta ee ka dagaalamaysa gobolka Sool. Go'aanada culus ee kasoo baxay wasiirada kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo mas-uuliyiinta kale ee kamid ah xukuumadda Somaliland ee kulanka degdega ku yeesha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaan eegi doonaa macluumaadkii iyo xogaha kasoo baxaya kulankaas. Ciidanka Somaliland oo buriyey goobo ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta oo ku taala bariga gobolka Sool, kadib markii halkaasi uu ka dhacayo kulan qarsoodiya oo ay yeelanayeen saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee huwanta, kuwaas oo weli ku dhumaalaysanaya qeybo ka mid ah gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidanka Somaliland oo soo bandhigay jabka culus ee ay gaarsiiyeen ciidamada huwanta iyo deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan bariga gobolkaas oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebi idmo. Marka hore aan ku bilaabo amar dhowaan ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba magaalada Garoobe ee caasimada maamulkaas ay ka baxayaan xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey xiisad culus ay kala dhexaysay hogaamiyahan maylka adag ee hogaaminaya maamulka Puntland. Warkan uu kasoo baxay madaxtooyada maamulka Puntland, balse ilaa iyo hadda aan la shaacin, ayaa waxa uu sheegayaa in xubnaha lagu amrayo inay ka baxaan magaalada Garoobe. Waxaa lagu soo eedeeyey in ay kiciyeen shacabka iyo in ay bilaabeen qalqal amniga dhib ku ah, waa sida lagu yiri warkan ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Waxaa sidoo kale warkan lagu sheegay in xubnaha uguntuka weyn ee mucaaradka haddii ay diidaan amarka ka soo baxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in iyaguna xabsiga loo taxaabi doona. Xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn ee la farmuuqay waxaa ka mid ah wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo iminka ah senatar ka tirsan aqalka sare. Wiilkaasna waxa uu la taliyo u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninka lagu magacaabo Qadar Faroole, kaasi oo ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha ganacsiga. Waxaa lasoo warinayaa amarka kasoo yeeray madaxtooyada maamulka Puntland ee sida hoose loo faafiyey kadib in magaalada Garoobe laga dareemayo saansaan iyo xiisad culus oo magaaladaasi xilliganba si weyn looga dareemayo. Magaalada Garoobe saacadii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey inay kusii qulqulayeen ciidamo kale oo hor leh, kuwaas oo caabinaya ciidamada kale ee mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Garoobe, iyaga oo ka baqdin qaba in weerar culus ciidanka maamulka Puntland ay kusoo qaadaan xubnaha kala duwan ee mucaaradka ee iyana ku sugan magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Waxaana xoguhu ay sheegayaan in ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo kuwa infantry ah in saacadii lasoo dhaafay ay kasoo galayeen dhanka bari magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland. Dhanka kale, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lasoo warinayaa in iyaguna ay ku baxeen xiisadan culus ee ka dhex qaraxday mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni mar kale. Waxaana xubnahan ay isku dayeen saacadihii u dambeeyey inay xaliyaan xiisadan culus Iyagoo Siciid Deni ka dalbaday kulan deg deg ah oo xiisadan lagu xalinayo. Inkastoo Siciid Deni uu ku cudur daartay, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba go-aankaas uu marnabo ka laaban doonin. Xubnahan waxaa lasoo warinayaa ilo hoose oo ku sugan magaalada Garoowe ay sheegayaan in Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo labadooduba saacadii lasoo dhaafay ku kulmay magaalada Garoobe in go-aan culus ay ku gaareen in iyaguna ay ku biiraan mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni, si Siciid Deni halkaasi looga tuuro. Xubnahan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa in iyaguna kulamo toosa ay la qaadanayeen xubnaha kala duwan ee mucaaradka iyo xubnaha dhaqanka ee ku sugan magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaala. Dhanka kale, kulamo ayaa magaaladaasi ka socda, kuwaas oo la doonayo in gebi ahaanba lagu soo ciribtiro khilaafkan culus ee ka dhex jira xubnaha mucaaradka iyo hogaamiyaha mayalka adag Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo odayaasha dhaqanka ama isimada maamulka Puntland arrintaasi isku mowqif aysan ka ahayn, kadib markii kulamadaasi gebi ahaanba ay diideen inay qeyb ka noqdaan suldaanka guud ee beelaha Daarood iyo boqorka guud ee beelahaasi, kuwaas oo dhammaantoodba diiday in ay qeyb ka noqdaan kulamada ka soconaya magaalada Garoobe ee gebi ahaanba ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka kala duwan ee deegaanada maamulka Puntland. Waxaa lasoo warinayaa in Siciid Deni uu ku adkaysanayo in mucaaradka uu isaga ka adkaan karo, maadaama ninkan uu sheegay inuu haysto ciidamo fara badan, hub iyo gaadiid dagaal intuba. Waxaana uu sheegay Siciid Deni in dowladnimadu ay ku jirto gacan bira, lala doonayo cid kasta oo ka hortimaada in gacan bira lagu qabto. Waa sida uu sheegayo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha mayalka adag ee hogaaminaya maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa lasoo warinayaa in gebi ahaanba uu baajiyey safar uu ku aadi lahaa dalka Imaaraadka, kadib markii ninkan uu si weyn uga cabsaday in awoodda oo idin lala wareego isaga inta uu ka maqan yahay guud ahaan deegaanada maamulka Puntland, si gaara madaxtooyada maamulkaas ee magaalada Garoobe. Dhanka kale, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa ka dhacay kulan deg dega oo ay yeesheen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareeya ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo ka mid ah qeybaha kala duwan ee Somaliland. Xubnahan u badan ah wasiiro, taliyayaal ciidan iyo agaasimayaal ayaa kulankan waxa ay diiradda ku saareen ka hadalka xiisada weli ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo si deg dega u sheegay inay ku tagayaan magaaladaas. Waxaana ay tilmaameen inay xoojinayaan ciidanka Somaliland iyo ciidamada kale ee dadka deegaanka ee iyaguna caabinaya ciidanka Somaliland ee la dagaalamaya ciidamada huwanta ee ka dagaalamaysa gobolka Sool. Waxaa lasoo warinayaa in ay diyaariyeen ciidamo badan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, kuwaas oo damacsan in iyaguna ay si toosa u aadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo bilooyinkii u dambeeyey ay ka jirtay xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaysa gobolka Sool. Daafurka Wararka TV waxa uu xilli kasta iyo wakhti kasta uu idiinsoo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka jira guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaalida, oo halkan aan si toosa idinkugu baahin doono hadduu eebiyo.